Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Xudur kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka gobolka Bakool, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada tan Xudur, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa uu kusoo dhoweeyey magaalada tan Xudur.
Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo wafdiga ballaaran ee gudoomiyaha baarlamaanka la socday oo maanta nagu soo booqday caasimadda gobolka Bakool ee degmada Xudur. Gudoomiye, ha dhawaaw deegaanka, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw gobolka Bakool, ha ka dhawaaw eeda lakiin sugaay. Runtii unu dee lamaado geeha ku horeyni meel ee dadka mas-uuliyiinta iyo dowladnimada eedlinka jeeliyaa, dowladnimadan eedlinku fado, ha ka dhawaaw. Adiiba dareemase deegaankaabuu ahaa, waana aragday geeka baa aragday sida la hakiin dhawaay. Marka eedii eedan ka faraxsana kooyowka sharafanin eta wal dhiblama jaraan, wadanka nabadu wal nimcaysanyo, barwaaqo laka jara, alxamdulilaah. Hanin dhawaaw, sharafanin eta kooyowkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mas-uuliyiinta gobolkan Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur waxa uga mahadceliyey soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ay uu sameeyeen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziis, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada heer federaal, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada, maamulkiisa dhammaan heer degmo, saraakiisha, bulshaweynta dhammaan reer Xudur, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waa runtii maybasin kumahadnagay sida sharafta badan lahan in dhawaay madaxweynaha iyo shacabweynaha iyo maamul iyo ciliniin shalhirn iyo maaragtay saraakiil iyo ciidamo siinka mahadnagaan hadhoowe eedan balaaran oo runtii kheyre lalan haninka dhawaay eedaan ka mahadsantiin, waana siin ku falaani. Xaqiiqadii shucuurta niin mawjadaan eedeedaan ka faraxsanna. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada niin ziyaadii.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa inta halkan uu joogo waxa uu kulamula qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidanka, oo uu kala hadli doono dardargelinta howlgallada khawaariijta looga ciribtirayo gobolka Bakool deegaanadiisa iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.